Walaalayaalow, Ramadaan waa horta Ilaahay ka cabsoono. Sharcigaa maalin dhaweedaa la keenay, waa la qaybiyey, baarlamaanka loo qaybiyey, annaga guddigeena dhexdiisa wax ka jiray aa loo celiyey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ay ku yeesheen kulankii lixaad ee kalfadhiga lixaad ka tirsanaa, iyadoona maantay la hor keenay xildhibaanada sharciyo kala duwan oo qaarkood marayay akhrintoodii saddexaad oo maanta halkan lagu ansixiyey. Waxaa ugu horreyntii baarlamaanka la hor keenay mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo markaasi lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona si rasmi ah loo dhaariyey Maxamed Cabdi Cali oo baarlamaanka Golaha Shacabka maanta ka mid noqday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka cusub een dhaarinaynaa wuxuu bedelay Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxlow oo hore uga tirsanaa Golaha Shacabka, haddana agaasimaha immigrationka iyo jinsiyadaha laan socdaalka. Mudane, intaan dhaawan baad iga daba dhahaysaa. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga ku guto.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Oo
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrada dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Iyo shuruucda kale dalka u taalo.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo mudane xildhibaan, soo dhow.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa loo soo gudbiyey mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada ka soo jeeda dhanka deegaanada Puntland, kaasi oo ahaa dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen sharciga cadaaladda da'yarta iyo sidoo kale sharciga ee dakhliga canshuurta, iyada oona xildhibaanadu ay cod aqlabiyad leh gacantaaga ay ku ansixiyeen labadaasi sharci oo maanta akhrintoodii saddexaad loo fadhiyey.
Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedda soo jeedin warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 69aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo xerhoosaadka Golaha Shacabka qodobka toddobaad farqadiisa 3 xarafka i, halkan waxaan kusoo jeedinaynaa ajendo in lagu daro warbixin aan ka soo diyaarinay deegaan doorashadayada ee Puntland, dagaalada lagula jiro Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Haddaba, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee hees ku xusan, waxaan guddoonka Golaha Shacabka usoo jeedin
Cashuuraha toosan ee dalka kadib midnimadii 60-ka. Hindisa sharciyeedkan iyo kulamadii sharxaadda ahaa ee guddigu la yeeshay wasaaradda maaliyadda, guddigu wuxuu u soo ifbaxday in sharcigan uu xambaarsan yahay faa'iidooyin badan oo u wanaagsan kobaca ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga dalka. Iyo faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, haddaan maaragtay mid mid u sheego, cashuur dhimis lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha. Hindisa sharciyeedkani wuxuu dhimayaa cashuurihii uu waajibiyey sharcigii cashuuraha toosan ee la meelmariyey 1966-kii. Tusaale ahaan, sharcigaasi wuxuu xaqiijinayay, uu waajibinayey in cashuurta dakhliga 30% cashuur ahaan maaragtay looga qaado dakhliga uu maaragtay la sameeyo. Sidoo kale cashuurta maaragtay hantida maguurtada 22.5% ayuu waajibinayay, halka hadda laga dhigay 15% oo ah cashuurta maaragtay maalgashiga ka timaada cashuurta dakhliga, halka 5% laga dhigay cashuurta hantida maguurtada ka timaada. Marka sharcigan wuxuu waajibinayaa ama uu soo kordhinayaa maxay ahayday dhimis lagu sameynaya cashuurihii. Taasina waxay u wanaagsan tahay kobaca iyo maalgashiga. Waxay noqon doontaa mid soo jiidasho u leh maaragtay dadka Soomaaliyeed ee maalgashiga raba iyo ciddii kale ajaanibeyna maalgashanaysaba. Marka labaad, sharcigaas maadaamuu sharci muddo hore shaqaynayay ahaa, xadidaado badan oo xagga maaragtay adduunyadan casrigaaba ayuu sharcigaasi haysatay. Xadidaadahaasuu sharcigan ka saaraya meesha gaar. Tusaale ahaan, wuxuu sharcigani maxay ahayday uu cashuurta ku waajibtay uu fududaynayaa sidii looga qaadi lahaa shaqooyinka maaragtay ay dalka ka qabtaan shakhsiyaad ama shirkado aan dalkan deegaan ku ahayn.
Guddiga iyo
Wasaaradda iyo bangiga dhexe guddoomiyihiisa sida wanaagsaneed ee sharcigan loogu soo shaqeeyey, culummadana loola tashaday oo loo soo saxay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Laakiin waxaa jira laba qodob oo yaryar oo aniga aan rabay inaan halkan aan ka sheego. Qodobka 117aad, faragelinta celceliska faa'iidada. Bangiga dhexe waxa uu faragelinayaa oo uu nidaaminayaa celceliska faa'iidada ay hay'adaha maaliyadda saartaan. Meesha si lagu bedelaa rabaa faa'iidaan saartaan xoogaa waxa waaye sidii la rabaa loo dhigi karaa dac in la iska daayaa fiican wixii shaki iyo meel kale loo wadi karo. Qodobkaas waa soo jeedinayaa. Qodobka kale oo isla farqada ah, habsami u socodka heerka dhaqaalaha.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen akhrinta labaad ee sharciga caymiska oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana xildhibaanadu qaarkood ay fikrado kala duwan iyo aragtiyaba ku dareen sharcigaasi. Qaar ka mid ahna waa ay ka soo horjeesteen oo waxa ay sheegeen in sharcigan loo baahan yahay in diinta Islaamka la waafajiyo. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe ee qaranka ayaa waxa ay iyaguna dhankooda ka jawaabeen su'aalihii ay xildhibaanadu ka soo gudbiyeen sharciga caymiska.
Waxaa laga hadlay qodobka 33aad, qodobka 38aad, qodobka 39aad, qodobka 42aad oo xildhibaanadu ay tusaalayaal soo qaateen. Annagu ka wasaarad ahaan iyo ka bangi dhexe ahaan markaanu derisnay qodobadaas, horena loogala soo tashaday shirkadaha caymiska bixiya, wax ceeb ah oo aanu ku aragnay ma jirto. Arrimahaasina wax diinta Islaamka ka hor imanayaan qof kasta wuu akhriyi karaa, xildhibaan kasta way hor taallaa. Meel keliya oo dhowrkaa qodob ee la xusay ay ama xataa tuhun ku bixin karaan ma jirto, si cad bay u qoran tahay. Waxaan idinku casuumaya ama idinku infayd garaynaya xildhibaan ahaan inaad dhowrkaa qodobba isha marisaan oo aad eegtaan. Haddii laga hadlayo maamul ahaan, farsamo maamul waa arrin kale, waa ka doodi karnaa, laakiin diinta in lagula galgasho maaha. Sida ay u qoran yihiin baan annagu u aragnay inay sidii ugu saxsanayd tahay. Waxaana loo danta loo sameeyeyna waxa weye waa in lagu ilaaliyo badbaadada hantida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa qodob ka mid ihi dhigaalka laga rabo shirkadaha caymiska bixiya. Qof aan hanti dhigan ama dhigaal samaynin boqolley ah bangiga dhexe inuu dadka Soomaaliyeed hantidooda urursado, berrina cid la xisaabtami kartaa aanay jirin.
Wasiirkii dee xildhibaanihii aragtina waa ka seedin karaa, codkiisana waa inala leeyahay, laakiin wax ka badan male. Horta taas waa sixid oo waxaan rabaa arrinta labaad wixii talaa wax loo soo jeedinaya iyo dhaliil labadaba leh guddiga. Qodob waa kaas. Qodobka kale, shareecadda Islaamka waa run in laisku baraarujiyo mar walbana waaba sunni oo aan laga daalin. Sidaad ogtihiin xeerka xeer baa ka horeeyey 2012-ka soo baxay, riba ma ku jirta? Haa. Ma la saxay? Waa haa, kanaa lagu saxay. Innaguna waa ognahay, waadana waa ogyahay. Waxaa jiray xeerarka caymiska oo hadda halka idinka akhriyayey oo mid ka horreeya soo baxay 72-dii, kii ka hore 73-dii, kii u dambeeyena 1989-kii. Iyagu ma waafaqsanaayeen takaafulkii inshuransiga islaamiga ah? Maya. Mar haddaynu maanta intii o dhan saxayno, wadaadadina kala tashanay, horta inaynu ummadda wax san u sheegno, Ilaahayna uga mahad celino inaynu soo gaarsiiyey, innagana ina waafajiyey inaynu maanta diyaar u nahay wixii shareecadda Islaamku caymiska ka qabto inaynu marno. Waa inaynu isugu bogaadino hay-adaha inoo soo jeediyey oo fursaddan soo abuuray iyagoo guluuxa.
Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodobada 42 iyo 43 wax ka bedel lagu sameeyo lana waafajiyo shareecada Islaamka siduu dastuurku qabo qodobkiisa labaad farqadiisa saddexaad. Waxaynu ka warhaynaa in ay aqoon-yahano iyo culummada qaar ay ka hadleen caymiska meelaha u baahan.
Is adkaynta faraha badan leh iyo muxuu ahaay Biiqnimada oo aada cabsanaysiin iska daaya, xaqiiqatan saas waay. Aan u soo noqdo arrinta sharciga caymiska. Sharciga caymiska waa fiican yahay, dalkan inuu caymis yeesho wax fiican waa.
Dalkan wuxuu rabaa in la maalgeliyo. Maalgelinta annaga haddaan nahay guddiga ganacsiga, laba sharci oo maalgashiga ku saabsan halkaan marinaya jirto oo baarlamaanka aan marinay oo ah sharciga
Cashuuraha toosan ee dalka kadib midnimadii 60-ka. Hindisa sharciyeedkan iyo kulamadii sharxaadda ahaa ee guddigu la yeeshay wasaaradda maaliyadda, guddigu wuxuu u soo ifbaxday in sharcigan uu xambaarsan yahay faa'iidooyin badan oo u wanaagsan kobaca ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga dalka. Iyo faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, haddaan maaragtay mid mid u sheego, cashuur dhimis lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha. Hindisa sharciyeedkani wuxuu dhimayaa cashuurihii uu waajibiyey sharcigii cashuuraha toosan ee la meelmariyey 1966-kii. Tusaale ahaan, sharcigaasi wuxuu xaqiijinayay, uu waajibinayey in cashuurta dakhliga 30% cashuur ahaan maaragtay looga qaado dakhliga uu maaragtay la sameeyo. Sidoo kale cashuurta maaragtay.
Runtii ka soo qabtay, tacabna geliyey xeerka cashuuraha dakhliga, hadday timaado diyaarintiisii hore oo taladooda mar walba si joogta ah noola wadaagay, iyo hadda oo akhrimihii kala duwanaa runtii ay il gaara u yeesheen si ay u hubiyaan inuu maslaxadda qaranka sharcigani u adeegayo, kobacana saldhig u noqonayo dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii wakhtiga ay geliyeen iyadoo rabadaan ah oo howluhuna iska badan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan bogaadiyo golaha shacabka oo runtii iyaguna si xilkasnimo ah waajibkoodii qaran ee dastuuriga ahaa uga gutay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Laakiin taa macnaheedu ma aha in kuweenana la ilaalin waayo, la daryeeli waayo oo ay ama liqaan ama iyagu noqdaan dhibaata ka soo gaadho. Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo anigoon ku dheeraanayn. Sharciga hay-adda maaliyadda oo isaguna maanta yaalla waxaa la ansixiyey 2012. Wixii markaa la ansixiyey ka dambeeyey bangiyo ayuu dalka ruqsado la siiyey sharcigaa iyadoo loo marayo. Bangigii ugu horreeyay ajanabi ahaa wuxuu yimi 2023. Waa muddo dheer. Intaa waxaa dheer, markii ruqsadda la siinayay ama shatiga bangiga ajnabiga ah hadda maanta ku leh dalka ka shaqeeya, waxaa la siiyey ruqsad xadidan si loo ilaaliyo bangiyadeenna oo ka mamnuucaysa adeegyo badan oo bangiyadeenna loo xidhay. Waxaana ruqsadda la siiyey u fasaxaysaa meelaha aynu ku liidano ama uga baahannahay bangiyo kuweena ka waaweyn, ay ka mid tahay maalgelinta trade financingka waxaan la yidhahaa ama maalgelinta badeecada sida LC-yada iyo damaanad qaadkooda iyo wax la midka. Marka xil baa inaga saaran inaan ilaalino shirkadaheenna.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.